Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhawaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib usoo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii Khaalid falaar gacanta loogu dhuftay, gadaal ayuu soo fiiriyey isagoo aad u xanaaqsan si uu u arko qofka falaarta kusoo tuuray. Qofkii falaarta kusoo tuurayna wuxuu noqday ninka isha la'aa ee asiga raadinayay. Ciidamada uu watay ninka isha la'aa ayaa weerar aan kala soc lahayn ku qaadeen labadii ciidan ee isdagaalayeen. Ninka isha la'aa falaarta iyo seefta uu watay ayuu iska tuuray, wuxuuna isku diyaariyey inuu gacan kula dagaalamo Khaalid. Khaalid oo jirkiisa meel kasta ka xanuunaya ayaa soo istaagay. Markaas ayuu ku yidhi ninka isha la'aa, "Ma og tahay khasaarada ay gaarsiisay? Gabadheeda inaa badbaadiyo waxyar ayaa iga dhinneed. Adigana xilliga ugu xumaa ayaa go'aansatay inaa soo weerarto." Ninka isha la'aa wuxuu ugu jawaabay Khaalid, "Aniga waxaas wax iga gala ma jiro. Ujeeddadani waxay tahay inaa adiga ku dilo." Khaalidna wuxuu ku yidhi intaas kadib, "Labadeena hal qof ayaa meeshaan nolol ooga tegi doona." Isla markiiba Khaalid carada gacanta ugu jirta ayuu kusoo tuuray ninka isha la'aa. Ninkiina carada gacanta ayuu isaga dhigay si aysan indhaha ooga galin, balse khiyaano ayay ahayd oo Khaalid ayaa feer kusoo dhex qariyey. Ninka isha la'aana feerkii isla markii ayuu arkay, markaas ayuu qabtay. Ninka isha la'aa oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa isku dayay Khaalid inuu legdin ku sameeyo, balse Khaalid oo ninkan ka xirfad badan ayaa fahmay ujeedadiisa. Markaas ayuu haraanti wejiga uga dhuftay. Ninka isha la'aa haraantidii lama filaan ayaa ku noqotay, ilkihiisana dhiig ayaa ka imaaday. Khaalidna markuu arkay ninka isha la'aa inuu wareersan yahay, fursad ma uusan siininee feer kale ayuu kusoo riday. Markaas ayuu ninka oo filanaynin dhuunta feer uga dhuftay. Ninka isha la'aa hal mar ayuu qayliyey markii feerkaas lagu dhuftay. Khaalidna jaanis uu ku nasto ma siininee feer kale ayuu daanka uga dhuftay. Intaas wixii ka dambeysay feerar isdaba joog ah ayuu ku dhuftay ilaa ninka isha la'aa tabarta dhan ee ka tagto. Ninka isha la'aa wuxuu dareemay inay qalad weyn ahayd inuu hubkiisa iska tuuro, maadaama Khaalid uu yahay dagaalyahan waaye aragnimo iyo xirfad isku darsaday. Qaabka keliya uu ugu guulaysan karana ee tahay inuu seeftiisa isticmaalo. Si lama filaana ninkii isha la'aa wuxuu arkay seeftiisa oo meel u dhow taalo. Khaalidna wuxuu dareemay ninkan inuu rabo seefta dhinaceeda inuu cararo. Markaas ayuu digniin siiyey ninka isha la'aa, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad isku daydo inaad seeftaas soo qaadato, ogow inaad dhiman doontid." Ninka isha la'aa digniinta Khaalid ma uusan dhegaysanin, isla markii seeftiisa ayuu ku booday. Seefta ayuu soo qaatay asigoo aaminsan inuu Khaalid ka guulaysan karo, maadaama Khaalid uusan aqoonin sida seefta loogu dagaalamo. Khaalid markuu arkay ninkan oo seefta soo qaatay ayuu dhulka fadhiistay, sida inuu cara dhulka ka soo qaadan rabo oo kale. Ninka isha la'aa markuu arkay Khaalid oo dhulka fadhiisanaya ayuu is yidhi fursaddan ka faa'iidayso. Markaas ayuu kusoo cararay Khaalid. Mar allaala markuu isleeyahay Khaalid seefta ku dhufo ayaa si lama filaana falaar haadaysa wejiga ooga dhacday. Asigoo wareersan oo garan la'a meesha ay falaarta ka imaatay ayaa si lama filaan wuxuu arkay qofka falaarta soo tuuray inuu yahay Khaalid. Waxyar ka hor falaarta uu gacanta uga dhufanayay Khaalid oo dhulka taala ayuu u isticmaalay inuu ninkan ku dilo. Intaas wixii ka dambeysay ninka isha la'aa dhulka ayuu ku dhacay, sheekadiisana meesha ayay kusoo afjarantay. Khaalid wuxuu aad ooga shalaayay in gabadhiisa uu badbaadin waayey, maadaama ay waxyar ooga dhidhneed inuu badbaadiyo hadduusan ninka isha la'aa uusan soo kala dhexgali lahayn. Khaalid intaas wixii ka dambeysay dhulka ayuu ku dhacay asigoo daal iyo niyad jab ay isugu darsameen. Si lama filaana Tantiyo oo faras la cararaya ayaa u imaaday Khaalid. Markaas ayuu gacanta usoo taagay, wuxuuna ku yidhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan faraska soo fuul." Khaalid markuu faraska soo fuulay, lama filaan ayaa la noqotay in Tantiyo oo ah nin lacag ku shaqeeyay uu naftiisa u haligayay inuu asi badbaadiyo. Tantiyona wuxuu ugu jawaabay, "Haddii adiga aad dhimato, lacagteedii yaa siinaya? Sidaas darteed waxaa ku qasbanaya inaan ku badbaadiyo si lacagteeda u helo." Wuxuu ku yidhi, "Ciidamada caloosho-shaqaystayaasha dhammaantooda waxay noqdeen wax carara iyo wax dhinta. Anigana waxaa ku qasbanaaday inaan faraskaa la soo cararo si nafteeda usoo badbaadiyo." Tantiyo wuxuu kaloo ku leeyahay Khaalid, "Waxaa nooron magaalada Sooran uu joogay inaan tagno si dhaawacaaga loo daaweeyo intaan weerar kala qaadan." Khaalid ayaa ugu jawaabayo, "Waxba hana geenin magaaladaas ee sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa daba bursataa dadka gabadheeda qaatay." Tantiyo wuxuu ku leeyahay, "Dhaawacyada jirkaaga soo gaaray aad ayay halis u yihiin. Aniga naftirkeygana dhaawac ayaa isoo gaaray. Saas darteed haddii aan sii bursano waxaa laga yaabaa in xaaladdeena khatar kale ay gasho." Khaalid markuu arkay in Tantiyo uu dhaawac gaaray, wuxuu go'aansaday inuu magaalada Sooran uu joogo uu aado si labadoodaba loo daaweeyo. Intaas kadib sheekada waxay u wareeganaysaa Sooran oo xafiiskiisa fadhiyo. Warqad ayaa loo keenay. Warqaddana waxaa ku qornaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu doorashada isaga haro haddii uu rabo in Branda loo soo celiyo. Asigoo meel kasta culeys laga saaray, wuxuu sameeyena garanla ayaa si lama filaana qof ordaya irida uga soo galay. Markaas ayuu ku yidhi, "Aabbahaaga oo dhaawac ayaa la keenay." Khaalid dadkii dhammaa ayaa isugu tagaya ay ku jiraan dhakhaatiirtii, ayadoo laga kari la'yahay inuu meel fadhiisto si dhaawacyadiisa loo daaweeyo, asigana uu rabo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Branda ka daba ordo. Ugu dambeyn Sooran ayaa qolka soo galay. Intaas wixii ka dambeysana xaaladda way iska degtay. Khaalid iyo Sooran way wada fadhiisteen si ay u sheekaystaan. Sooran ayaa ku yidhi Khaalid, "Jacob kama filanaynin inuu khiyaani doono, maadaama muddo fara badan aan isla shaqaynaynay." Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, "Jacob gacmahayga ayaa ku dilay. In wixii lasoo dhaafay laga shalaayana wax faa'iida hadda nooma laha. Sidaas darteed ma soo ogaatay dadka doorashada kugula jiro magacyadooda iyo meelaha laga heli karo?" Sooran wuxuu ku yidhi Khaalid, "Shanta qof oo doorashada ku jirta midkood ayuu noqon karaa dembiilaha marka aniga laga reebo, sababtoo ah warqad ayaa la iisoo diray ee ku qoran tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad doorashada ka haro." Intaas kadib Khaalid wuxuu weydiiyey Soren, "Adiga diyaar ma u tahay inaad doorashada isaga harto si ay u badbaadiso Branda?" Soren su-aasha isla markiiba kama uusan jawaabin. Cabaar ayuu aamusnaaday. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, "Aniga ma rabo fursaddan si fudud inay igu dhaafto." Khaalid markiiba wuu xanaaqay. Markaas ayuu ku yidhi Soren, "Doorashada iyo familkaaga yaa kuu muhiimsan?"
Soren ayaa asigana ka xanaaqay su-aasha Khaalid. Markaas ayuu ugu jawaabay, haddii Branda sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo celin waayo, qof kasta oo ka dambeeya afduubkeeda gacanteeda ayaan ku dili doonaa. Khaalidna wuxuu ku yidhi, ha isku qaldin aargoosiga iyo waajibaadka ku saaran. Soren isla markii wuxuu ku jawaabay, haddii maanta aan isdhiibo oo doorashada aan ka haro, berina qof kale ay afduubanayaan, markaas maxaan samayn doonaa? Khaalid markuu arkay Soren inuu asiga kasii madax adag yahay, ayuu go'aansaday inuu sheekada bedelo. Markaas ayuu ku yidhi, dadka afduubayaasha wax warbixin maa ka haysaa? Soren wuxuu ugu jawaabay, qof kasta oo arrintan aa uga shakinay ayaa baarnay, balse ilaa hadda wax cad ma aan helin. Haddii awood aa isticmaalana, waxaa lagu eedeynaa inaad doorashada faragelin ah ku samaynayo. Intaas kadib Khaalid wuxuu ku yidhi Soren, aniga ayaa Branda lugaheyga ku raadinaya. Soren wuxuu ugu jawaabay, annagoo helin wax caddeyn ah tilaabo ma qaadi karno, sidaas darteed waxaa kaala talinaa wax sharci dar inaadan sameynin. Khaalid wuxuu ku yidhi, qof kasta oo musharax ah anaa gurigiisa ugu tagaayo, kadibna su'aalo weydiinayo. Soren ayaa isla markii soo booday oo ku yidhi Khaalid, arrintaas waa sharci daro oo ma samayn kartid. Khaalid ayaa ku qoslay. Markaas ayuu ku yidhi, wixii sharci daraha aniga igu halay, wixii sharcigana adaa kugu ogahay. Soren markuu hadalkaas maqlay madaxa ayuu qabsaday, wuxuuna dareemay in Khaalid khasaare weyn uu geysan rabo. Intaas kadib Khaalid wuxuu u imaaday Tantiyo oo sariirta isbitaalka jiifa. Markaas ayuu ku yidhi Tantiyo, dharkaaga gasho, sida ugu dhaqsiyaha badan oo baxeena. Tantiyo ayaa isla markii isku naxay. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid, aniga dhaawac ayaa hayso, uma jeedid, xilligaana meel aan aadi kara ma laha. Khaalidna wuxuu ku yidhi, lacagtii aa ku ballannay laba jibaarkeeda ayaa ku siinaya haddaa iracdid. Tantiyo markuu lacag maqlay hore ayuu ka labistay, wuxuuna ku yidhi Khaalid, xaggee aadaynaa? Intaas kadib waxaa arkaynaa Tantiyo iyo Khaalid oo saxaraa ku safrayaan. Khaalid wuxuu ku yidhi Tantiyo, waxaa u baahannahay inaa arrintaas si ugu dhaqsiyaha badan aan soo afjarno inta doorashada aysan bilaabanin. Tantiyon wuxuu ugu jawaabay, wax qorshe oo kuu degsan maa jiro, maadaama dadka musharaxiinta magaalooyin kala duwan ay degan yihiin, doorashadan waxaa ka dhiman 5 biri. Khaalid wuxuu ku yidhi Tantiyo, Soren ayaa i siiyey warbixin ku saabsan dhammaan musharaxiinta, marka waxaan rabaa mid mid inaan ula kulmo, kadibna runta ah ka soo saaro. Intaas kadib waxay soo weerareen mid ka mid ee musharaxiinta gurigiisa. Khaalid ayaa saqafka kore ee guriga xarig kusoo fuulay, kadibna waardiyayaasha oo u jeedin korkooda ayuu maray. Waardiyayaasha ayaa shanqar maqleen, balse markay kor fiiriyeen wax dhaqdhaqaaqa maysan arkin, kadibna shaqadooda ayay isaga laabteen. Khaalid mugdiga ayuu isku qariyey si aan loo arkin ilaa uu ka tagay qolkii mid ka mid ee musharaxiintii u sharxanaa inay noqdaan duqa magaalada. Markaas ayuu ku amray ninka sariirta jiifa inuu hurdada ka kaco. Ninkana wuxuu u qaatay qofka la hadlayo inuu yahay mid ka mid a shaqaalihiisa. Markaas ayuu ku yidhi, waagii ma baryinay, iga tag akaa jiifte. Khaalid isla markii galaas biyo ka buuxaan oo meesha saarnaa ayuu wejiga uga shubay ninka. Ninkii oo hurdo meel fiican u maraysa markii biyaha lagu shubay ayuu hal mar intuu isku naxay kadibna soo booday, balse Khaalid ma uusan siinin fursad uu ku qeyliyo, isla markii afka ayuu ka qabtay. Markaas ayuu mindi qoorta ka saaray, wuxuuna ku yidhi, haddaa isku daydo inaad qaylisid, iska jir wix kugu dhaco. Kadib wuxuu ku yidhi, waxaa ii sheegtaa meesha gabadheeda aa geysay. Ninkii oo yaaban ayaa ku yidhi Khaalid, gabadha aa ka hadlaysay maxay tahay? Khaalidna markuu hadalkaas maqlay isla markii ninkii faryarayda ayuu ka jibiyey. Kadibna markuu isku dayay inuu qayliyo afka ayuu ka qabtay. Markaas ayuu mindidii mar kale qoorta ka saaray, wuxuuna ku yidhi, haddaa ii sheegi weyso meesha gabadheeda aa geysay, faraha dhan ayaa kaa jibin doonaa. Cabaar kadib waxaa arkaynaa Khaalid oo madaxa haysto, maadaama ninkii faraha dhan uu ka jijibiyey, inkastoo asiga uusan ahayn qofka gabadha afduubtay. Khaalid wuxuu ku yidhi Tantiyo, afar musharax ayaa noo hartay, waqtigan aad ayuu noogu yaryahay ee si uu u dhaqsiyaha badanna wadi. Tantiyo wuxuu fiiriyey maabkii si uu u ogaado masaafada u dhexeyso musharaxiinta ee rabaa inay weeraraan, wuxuuna sidoo kale ka shalaayay in howshan markeeda hore ay ku bilaabatay howl fudud, balse hadda ay isku beddeshay in dad madax ee guryahooda lagu weeraro. Hadduusaan kusii socdana laga yaabo in noloshiisa ay khatar gasho. Tantiyo wuxuu kaloo ku yidhi Khaalid, haddii marba musharax aa weerarno waqti dheer ayay qaadanaysaa, sababtoo ah musharaxiintan waxay kala degan yihiin masaafo aad u kala fog. Khaalidna wuxuu ku yidhi, fikrad taas ka fiican maa noo heesaa? Tantiyo ayaa ugu jawaabay, ka waran haddii aa aadno magaalada doorashada ee ka dhacayso? Dagaalkii saxaraha ka dhacay wixii ka dambeeyey, qofka gabadhaada afduubtay wuu ogyahay in aad nooshahay. Sidaas darteed haddii magaalada doorashada ka dhacaysa aad tagno, kadibna ciidamo aa qorano, waxay sababaysaa ninka dembiilaha asigana inuu argagaxo, kadibna sidoo kale ciidamo uu qorto. Annagana waxaa xoogga saaraynaa musharaxii isku dayay inuu ciidamo qorto ama magaalada ka baxsado. Khaalid cabaar ayuu ka fikiray qorshihii. Markuu isbarbar dhigay khasaarada iyo faa'iidada, waxaa u soo baxday inuu qorshahan aqbalo. Markaas ayuu ku yidhi Tantiyo, waa ogolahay. Maalinkii xigay Khaalid wuxuu tagay magaaladii doorashada ka dhacaysay, wuxuuna toos u tagay meel lagu kireeyo ciidamada caloosha ushaqaystayaasha. Dadka markay arkeen waxay garteen ninkan inuu yahay Khaalid. Khaalidna wuxuu soo xasuustay hadalka uu dhahayay Tantiyo, kaasoo ahaa dadka markay arkaan Khaalid oo ciidamo qoranayo inay warka isla markiiba gaarsiin doonaan ninkii ka dambeeyey inuu gabadhiisa afduubto. Mid ka mid ah shaqaalihii meesha ka shaqeynaya ayuu u tagay. Markaas ayuu ku yidhi, waxaan u baahanahay in ciidamo laiga kireeyo. Warbixintii isla markiiba magaalada ayay ku faaftay in mid ka mid ah musharaxiinta aabbihiisa uu ciidamo tiro badan qortay. Ciidamadii markii loo soo aruuriyey oo loo keenay ayuu lacagtooda bixiyey, wuxuuna ku yidhi, beriin isku ekeena. Khaalid isagoo raba inuu nasto ayaa si lama filaana sankiisa dhiig ka imaaday, wuxuuna dareemay in dhaawacyadiisa 100% ay sarraysanin, uuna u baahan yahay inuu nasto. Si lama filaana Khaalid nin ayaa u imaaday. Markaas ayuu ku yidhi, nasiib ayaa leeyahay maanta inaan kugula kulmo magaaladan. Khaalid ninka ayuu ku yidhi, meel ayaan ka daahsanaya haddaysan jirin wax muhiim oo igala hadlayso. Ninka ayaa ku qoslay hadalkii Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, magacayga waxaa la yidhahdaa David, waxaana ka mid ahaa musharaxiinta isku sharxaya inay noqdaan duqa magaalada. Khaalid markuu hadalkaas maqlay isla markii wuu isku naxay, maadaama ninkan uu ka mid yahay dadka asiga targetka u ahaa. Khaalid markiiba wuxuu arkay in David ay la socdaan laba qof oo waardiye ah.
David isla markii wuxuu salaamay Khaalid, wuxuuna ku yidhi: "Taageero weyn ayaan kuu ahay. Tan iyo waagaa yaraana sheekooyinkaaga ayaa maqli jiray. Maantana lama filaan ayay igu noqotay inaan meeshan kugu arko." Khaalid salaanta ayuu ka aqbalay, balse hadal kale ma uusan dhihin oo ninkan habdhaqankiisa ayuu fiirinayay. David isla markii wuxuu ka codsaday Khaalid inuu hal mar casho ku casuumo intuusan magaalada ka tegin. Khaalid ninkan si fiican ayuu u fiiriyey, maadaama uu yahay nin waayo arag ah. Wuxuu dareemay in David qosolka iyo farxadda ka muuqata ay tahay mid been ah. Sidaas darteed wuxuu ka aqbalay inuu casho ku casuumo si ninkan fursad fiican uu ugu helo. Habeenkii ayaa la gaaray, Khaalidna wuxuu imaaday guriga David maadaama casho lagu casuumay. David ayaa isla markii wuxuu ku yidhi Khaalid: "Maxaa ciidamadaas tirada badan u qoratay? Dagaal maa qaadi rabtaa?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay: "Ujeeddo kale ayaa ka leeyahay, waa arrin aniga ii qaasa." David ayaa isla markii wuxuu la soo booday: "Aniga waa i aamini kartaa oo waxaa ahay qof daacad ah." Khaalidna wuxuu dareemay ninkan beentiisa inay xadka soo dhaaftay. Sidaas darteed mindida jeebka ugu jirta ayuu isku dayay inuu la soo baxo si beentan hal mar uu usoo afjaro. Si lama filaana intuusan mindidii la soo bixin, Tantio ayaa u imaaday. Markaas ayuu ku yidhi: "Mid ka mid ah musharaxiintii ayaa ciidamo fara badan asna qortay, wuxuuna u guuray meel magaalada ka baxsan." Khaalid isla markii qolka ayuu ka baxay, wuxuuna ku yidhi David: "Arrin muhiim ayaa la iisoo sheegay, mar kale ayaan kulmaynaa." Khaalid iyo Tantio isla markii geelkooda ayay la carareen. Waxyar kadibna waxay tageen meesha uu deganaa ninkii ciidamada faraha badnaa kiriistay. Waardiyaasha derbiga saarnaa ayaa shanqar hoos ka maqleen. Marka ay isdhaheen fiirina, Khaalid oo haadaya ayaa qoorta ku dhuftay. Isla markii Khaalid wuxuu soo galay guriga gudihiisa iyadoo qof arkay uusan jirin. Wuxuu soo galay qolkii ninkii musharaxiinta ka mid ahaa uu jiifay oo Khaalid ooga shakisanaa inuu ka dambeeyey afduubkii gabadhiisa. Khaalid markuu qolka si fiican usoo galay, markiiba wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Waxaa usoo shiiray dhiig fara badan inuu qolka ka buuxo. Markuu ninka usoo dhawaadana wuxuu arkay ninkii inuu dhiig ka socdo. Ninkii ayuu si fiican u baaray, wuxuuna ogaaday ninkii in mar dhow la dilay. Asagoo yaaban ayuu si lama filaan wuxuu arkay warqad miiska saaran. Warqaddii markuu fiiriyeyna waxaa ku qorneyd warqadda inuu soo diray David, wuxuuna ku soo qoray degniin uu u digayay ninkan la dilay. Degniintana waxay ahayd in musharaxiinta u sharaxnaa duqa magaalada uu qof ugaarsanayo. Sidaas darteed ninkan wuxuu kula teliyey inuu ciidamo fara badan kiraysto si naftiisa uu u difaaco. Khaalid isla markii wuxuu gartay ninka ka dambeeyey qorshahan oo dhan inuu yahay David, ninka gabadhiisa afduubtan inuu asaga yahay. Wuxuu kaloo fahmay in arrintan ay shirqool tahay, la rabo in asiga lagu eedeeyo dhimashada ninka musharax ah. Khaalid isla markiiba wuxuu isku dayay inuu daaqadda ka boodo si uu u baxsado, balse markuu daaqadda u dhawaaday ayuu arkay in xaafadda dhan dab uu ka kacay. Khaalid isla markii meesha uu ka soo cararay, marba jiiras uu uga baxayay. Ugu dambeyn wuxuu imaaday derbiga banaankiisa. Markiiba Tantiyo oo ordaya ayaa u imaaday Khaalid, wuxuuna ku yidhi: "Gadaashaada hal mar fiiri." Khaalid markuu gadaashiisa fiiriyey ayuu arkay ciidamo tiro badan oo fardo iyo geel saaran oo kusoo ordaya jihadiisa. Mid ka mid ah dagaalyahanadii ayaa fallaar kusoo riday Khaalid. Fallaartani see usoo haadaysay waxay ku dhacday labada neef uu Tantiyo haayay mid ka mid ah. Tantiyo waqti iskama uusan dhuminin, isla markii gacan ayuu usoo taagay Khaalid. Asiga iyo Khaalidna neefka geela ayay isla fuuleen, kadibna waxay isku dayeen inay ku baxsadaan. Balse Tantiyo ayaa dareemay in neefka ay saaran yihiin uu aad u daalan yahay, maadaama hadda safar dheer uu soo galay. Khaalidna maadaama waaye arag uu ahaa, wuxuu xaqiiqsaday in labadoodaba hal mar aysan ku badbaadi karin geelkan. Khaalid isla markiiba go'aan ayuu qaatay. Markaas ayuu ku amray Tantiyo inuu fariin gaarsiiyo Soren, una sheegay inuu David yahay ninka ka dambeeyey afduubkii Branda. Wuxuu kaloo ku yidhi: "Branda in la badbaadiyey waxay ku xiran tahay inaad fariintan gaarsiisay Soren." Markaas ayuu geelka iska tuuray si ciidamada uu u mashquuliyo intuu Tantiyo ka baxsanayo. Ciidamada ayaa isla markii waxay fahmeen qorshihii Khaalid. Markaas ayaa taliyahooda ku amray inay laba isku kala qaybiyaan, qaybna Tantiyo ay bursadaan, qaybna Khaalid ay soo qabtaan. Balse Khaalid fursad ma uusan siinine, ninka ugu horeeyey geelka uu saarnaa ayuu feer ku dhuftay. Ninka iyo geelka uu saarnaaba dhulka ayay iskula dhaceen. Khaalidna fursad ma uusan siinine, ninka oo dhulka jiifa ayuu haraanti wejiga uga dhuftay. Khaalid seefta uu watay ayuu iska soo jaray. Markaas ayuu bilaabay qof kasta uu soo gaaray inuu seefta ku dhufto. Ciidamadii oo dhan fursad ay ku dhaafaan ayuu u diiday, waxayna ku khasbanaadeen inay ase la dagaalamaan intaysan Tantiyo bursanin. Ciidamadii hal mar ayay ka degteen geelkii ay saarnaayeen. Markaas ayay isku dayeen inay hal mar ku goobtaan Khaalid. Khaalidna waxaas bareeg uma uusan qabanine, qof kasta uu soo gaaro feer ayuu ku dhuftay. Si lama filaana qof ayaa madaxa bud ooga dhuftay. Khaalidna wuxuu isku dayay inuu dagaalka sii wado. Haddana mid kale ayaa feeraha bud ooga dhuftay. Khaalidna intuu kala wareegtay ayuu ninka haraanti ku dhuftay. Si lama filaana shabaq ayaa lagu soo tuuray Khaalid, taasoo sababtay Khaalid inuu dhaqaaqi waayo. Dagaalyahanadii markay arkeen Khaalid oo shabaqa ka bixi la'ana, hal mar ayay ku goobteen. Markaas ayay ku dhufteen wixii bud ay haysteen. Ugu dambeyn Khaalid wuu suuxay sidii jugta loogu waday. Sidaas ayaana Khaalid mar kale lagu qabtay. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.